Waxaan doonayaa oonu istaagay anigoo xildhibaantii ummaddan matalaya in cid kaste oo ku talisay in dadka la laayo, waa mas-uuliyiintii ku taliyey, maxkamad la soo taago. Dhaawaceennii way dayacan yihiin. Laba ka mida maalin dhoweyd xukuumadda Soomaaliya ayaa qaaday. Wasiir gobolkan ka soo jeeda oo Ayuub laydhaa ayaa damaanad qaaday oo dadka caafimaad dibadda u tiray. Dhaawac halisay ahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay, guddoomiye wuxuu yidhi 215 qof baa dhaawacmay, laakiin waxaan aaminsanahay inay shan jubbaar tahay oo tirada dhaawaca ah haddii dad xaqiiqa raadina loo diro hay soo saari lahaayeen tiro 1000 ku dhow. Waxaynu ognahay inuu dhaawacii dayacan yahay. Waxaynu ognahay hantidii dadka ka burburtay inaan dib loo eegin. Arrintaasi meel saraan gaadhsiinaynaa. Aniga oo xildhibaanadii ummaddani dooratay, waxaan samaynayaa filin documentary ah. Filinkaasi wuxuu ka iman doonaa fiidooyadii aad baahiseen idinku. Waxaan jecelahay inaad soo contribute garaysaan. Intaanaynu barnaamijka bilaaban, waxaan jecelahay un xasuustay walaalkeen Aydaax, Allah u naxariistee, inaynu faatixado marno. Ilaahay jannooyinkiisa ka casuumo. Maanta anaa iskugu kin yeedhay, waxaana iskugu kin yeedhay waxa weeye saxaafadda, hablaha yaga iyo wiilasha madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda laftigeedaba dhammaantiin. Horta waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob. Qodobka koowaad, qofku marka uu dareemo saxaafaddu halkay ugu jirto bulshada iyo culayska haysta, ayuu markaa garanayaa inuu u mahadnaqo oo uu yidhaahdo waad mahadsantihiin. Waxaan idinku mahadnaqayaa shaqada aan daalka lahayn, sida milgaha leh ee sharafta leh eed ugu adeegaysaan bulshadiinna, eed warka u gaadhsiinaysaan daafaha caalamka, idinkoo xuduudaha iyo badaha ka gudbinaya Soomaali meelay joogtaba. Waad ku mahadsantihiin. Kulankeennu maanta wuxuu daaran yahay gobolkeenna dhib baa ka dhacday. Dhibtii ka dhacday waxa gaadhsiiyey caalamka saxaafadday ahayd. Waxaa kalood samayseen waxaad samayseen inaad nabaddiina ka qayb qaadataan. Soo dhowow Marwo, soo dhowow, soo dhowaada. Inaad nabaddii ka qayb qaadataan dhibtii markay dhacday, taasi waa qodobka ugu weyn een idinku mahadnaqayo. Qodobka labaad, saxaafadda culays ayaa ku dhaca, iyakoo waajibaadkooga shaqo gudanaya, iyakoo u adeegaya dadkooga. Marka ay intaasi intaa tahay, waxa weeyaan waxa u dheer tacaddi iyo xadhig baa u dheer. Maalin dhoweyd waxaa la xidhay weriye Ishqi baa la xidhay. Saxaafadda gobolka waxaad muujiseen midnimo, waxaad muujiseen isgarabtaag, waxaad muujiseen adkaysi iyo dhiiranaan inaydaan maaragtay madaxa aydaan gurada aydaan laadlaadin, ood codkiina kor u qaadaan, ood isgarab taagtaan marba suxufiga idinka mid ah ee la xidho. Taana waa idinku mahadnaqayaa. Waxaynu ognahay in gobolkeenna dhib weyni ka dhacday Disembar 4-teedii, 5-teedii iyo 6-deedii. Maalmo adag oo ummaddeena soo maray bay ahaayeen. Maalmahaa shaqadii aad qabateen xagga wartabinta iyo sidoo kale markii dambe amniga aad ka qayb qaadateen, arrin caalamka maaragtay cashar weyn aad gaadhsiiseen oo bulshadani waxay dadka dheer tahay ee aqoonta lagu sheego ayaa iyadna ahayd. Taana waad ku sharfantihiin. Saxaafadda marmar bay gurigaaga kugu soo gelaysaa culaysku. Maalin dhoweyd aniga oo hurdo Ramadaanta dhammaadkeygii ayaa nin wariyaah oo Axmed Saki la ydhaho, reer Hargeysaada, ila soo hadlay 9-kii subaxnimaan oo toosay. Wuxuu igu yidhi: "Axmed Yaasiin, xalay toole qoraal baad ku qortay Facebook, waxaan doonaya inaan ku waraysto arrimahaad qortay." Waayahay baan ku idhi. Wuu igu soo celiyey.
Diyaar garoob igu yidhi. Okay baan ku idhi, diyaar baan ahay. Waan u warramay. Markaa inankii waa la xidhay, tacaddi baa ku dhacay, waan ka xunnahay. Saxaafadda meel kastay joogto waan damqanaynaa. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi dembi au lahaa ma jirin. Haddii xitaa hadal cid lagu xidhayo, aniga in lagu xidhahayd cidda warka bixiyey. Haddii warkaasi xukuumadda kululeeyey, waxa weeyaan oo runtii jirtay aynu sheegnay hay damaaqday xukuumadda, waxay in mas-uulkii warka bixiye la xidho, laakiin weriye isagu warka qaaday in lagu xidho waa khalad saan u arko. Markaa saxaafadda had iyo jeer khaladaadkaasa ku dhacaya. Waxaad ogaanaysaa markaa dhibta shaqadaad haysaan iyo culayska idin haysta ayaad ogaanaysaa markaa ku soo gaadho. Waan ogaa oo waxa weeyaan sida caadigaa waynu ognahay saxaafaddu waxa weeyaan maanta waxay ku taagan tahay xukuumaddu afar tiir baa, saddex tiir baa laydhaha: waa fulinta, garsoorka iyo maaragtay sharci dejinta. Laakiin tiir afraad baa caalamka ku soo biiray. Tiirka afraad waxa weeye miidiyaha. Miidiyuhu waa awood weyn weeyi, waa awood wax bedesha. Waxay sameeyaan baadhitaanay sameeyaan, ummadda horumarkoogay ka shaqeeyaan, waxa weeyaan dhibtay ummadda ka dulqaadaan, musuq maasuqay la dagaalamaan, qabyaaladay la dagaalamaan. Marka miidiyuhu waxa weeyaan kaalinta awooddaa weyn bay ku jirtaa, madaxdana iyakaa bedela oo keena. Maanta waxa dheer miidiyaha dalka waad ogtihiin oo waxa weeyaan siyaasaddii bay laftigoogii qayb ka qaadanayaan. Markaad bulshadaada meel soo joogsatid, waxaad noqonaysaa inaad hore usii socotid. Marka insha Allah halkan aan fadhino waxaan rajaynayaa in rag badan oo halkan jooga na bedeli doonaan. Xilku waa laysdaba socdaa. Waad mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan, sharaf baad ku leedihiin, dadkaygii baad tihiin, waan idin mahadnaqayaa. Haddii hay waraysi noqoto, waxaa jira dee wagartii iyo muxua maasha Allahdiiba meesha way taallaa. Marba kii maaragtay macaan waan idin durduursiin karaya, laakiin waxaan jecelahoon wixii dadkeenna waxtar u ah inaan ka wada hadalno, inaan nabadda ka shaqayno. Waxaan jecelahay in maanta maamul fiican baa gobolka yimiday, Cabdirashiid. Waxaan rajeynaya waa nin mashaariicda yaqaana, inaad garab istaagtaan u dadaalayaa, inuu mashaariic keenuu doonayaa. Maayarku shaqo fiican buu wadaa, inaad isagana garab istaagtaan wixii wax wanaagsan inoo wada, wixii kale inaad tooshka ku qabataan oo tidhaahdaan halkaa dhaliil baa jirta. Annagu dhaliil baan leenahay, dadkaygu waxay naga filayeen maanu keenin. 5-tii sannadood eenu meesha joognay waxaan ku dadaalaynay bal systemkii adkaa inaanu bedelno, waana ku guulaysanay. Systemkii aanu keennay laftigiisuna waxabaanu isleenahay malaa kii horaaba ka gacan qaboobaye, kani dadkiinii buu laayey oo idinku gacan kululaaday. Dhinaca mashaariicdana aad baan u salugsannahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan barnaamij hal adayga saxaafadda waraysi gaara siiyo wakhtigeega. Waxaan raacinayaa qodob muhiima oo dhibtii dhacday ka dhashay. Xukuumaddu waxay keentay dadkii dhintay ee ugu horreeyey diyay keentay, dadkii dhaawaca ahaa ee tirada badnaa ee iyadu soo saartay tirada dhaawaca dadkii dhaawacmay iyo khasaarihii dhacay ee hantiyeed ay dusha u qaadatay weli kamay jawaabin. Waxaynu ognahay dhaawicii in maalin kaste dad hay dhintaan. Waxaynu ognahay inuu dhaawicii dayacan yahay. Waxaynu ognahay hantidii dadka ku burburtay inaan dib loo eegin. Arrintaasi meel saraan gaadhsiinaynaa, aniga oo xildhibaanadii ummaddani dooratay kama hadhayno. Gabay Cali Tadhisa tiriyey baa wuxuu ku jiray oo Dalmar la odhanayay: "Digoodiga maxaa looga dhigay adhi dugaaglaayey? Duufaantaa dhacday Hawiye dood ma celin waaye? Daarood Ismaaciil miyuu kala dambayn waaye? Isaaq wixii lagu diray iyo lacag ma doondoonay? Guuleed ma daadihinayaa dowladnimo Ciise? Soomaali miyuu kala durkuu Xabashi daawaystay?" Gabaygaasi wuxuu ku soo gabagabaysmayey: Gadabuursigii daacaddii dana muxuu gaadhay? Somaliland innakaa dhisnay, innakaa samaysannay, laakiin dheefteeda ma hayno 35-kaa sanno, hadday tahay dhinaca mashaariicda iyo dhinaca horumarka. Waxa weeyaan anigoo arrimaha si gaara uga hadli doona, xukuumadda cusub waxaynaan ka filayn baa inagu dhacay. Dhaawaceennii way dayacan yihiin. Laba ka mida maalin dhoweyd xukuumadda Soomaaliya ayaa qaaday. Wasiir gobolkan ka soo jeeda oo Ayuub laydhaa Ayaa damaanad qaaday oo dadka caafimaad dibadda u tiray. Dhaawac halisay ahaayeen. Waxaynu maqlaynay wiigani inan dhallinyaro oo isna dhaawacii ka mid ah oo waxba loo qaban waayey oo dheecaan ka socda oo bogsan waayey. Dhaawacu waa badan yahay. Xukuumaddu waxay magacowday guddi xaqiiqa raadisa. Guddidii magacuunbay noqotay, wax shaqaa may qaban. Iyaduunbaana warbixin soo saarto. Guddoomiyaha gobolka ayaa warbixin soo saaray jeebadiisa ah. Ma garanayno. Anigu waxaan aaminsanahay, guddoomiye wuxuu yidhi 215 qof baa dhaawacmay, laakiin waxaan aaminsanahay inay shan jubbaar tahay oo tirada dhaawaca ah haddii dad xaqiiqa raadina loo diro hay soo saari lahaayeen tiro 1000 ku dhow. Hantida burburtay way badan tahay. Waxaan doonayaa oonu istaagay anigoo xildhibaantii ummaddan matalaya in cid kaste oo ku talisay in dadka la laayo, waa mas-uuliyiintii ku taliyey, maxkamad la soo taago. In maxkamad la soo taago mas-uulkii amarka bixiyey in dadka la laayo, in maxkamad la soo taago mas-uulkii amarka qaatay ee ciidanka tababarku u socda ee dhibooga ah magaalada soo geliyey. Waxaynu ognahay magaaladeenna iyo gobolkeenna in booliska joogaa ee dadka gadabuursigii aanay ka badnayn 100 qof, kama badna haddii tira ahaan la sheego. Waxba ma kaantarooli karaan, askar laguma qorin. Waxa weeyaan markaa askar dhibooy inta halkaa aad soo dhoweysay inay dadkaaga laayaan, ceeb weyn baan u aragnaa. Xukuumaddu arrintaasi khalad weyn bay ummadda ka gashay. Haddii ay wax ka qaban weydo, waxaanu samayn doonnaa mas-uul kaste oo dembiga ummadda ka galay ummaddayada waxaanu ka dacweyn doonnaa maxkamadda caalamiga ah, waxaanu ka dacweyn doonnaa booliiska adduunka, waxaanu ka dacweyn doonnaa waddamada maaragtay caalamka. Waddan kastoy u baxaanba in lagu xidho ayaan isku dayi doonnaa. Dadka yaga dhibtii gaadhsiiyey, dhiigga dadka yagu biyo maahin. Waanu daba soconaynaa ilaa aanu maxkamad la tiigsanno dadkii mas-uuliyaddaasi keenay. Taasaanu istaagay. Waxaan samaynayaa filin documentary ah. Filinkaasi wuxuu ka iman doonaa fiidooyadii aad baahiseen idinku. Waxaan jecelahay inaad soo contribute garaysaan. Wixii aan ku darayna aan ku darno. Waa documentary recorded in ummaddani la laayey oo dhiigoogii la bannaystay. Ummaddii ugu wax kamananu filayn xukuumadda. Xukuumadda 90% ayay dadkani codka siiyeen. Waad mahadsantihiin. Shaqada waan wadaynaa. Intaasi in aniga ii gaara bay ahayd in, laakiin saxaafadda han ugu tala.